بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratulxashri bilowgeeda. Suuratulxashri waa suurad madani ah. Suuradaha madaniga ah tashriicaad fara badan bay leeyihiin, oo ay ka mid tahay dee inay waxna inoo diidaan, waxna ina faraan, waxna inaga nahiyaan. Waa 14 aayadood. Waxaa la yidhi qofka akhriya lam yabqa shay min aljannati wannaari waalcarshi waalkursiy. Ilaahay subxaana wataala dhammaantood Ilaahay bay dambadhaaf u weydiiyaan. Suuradan waa suuradihii nebigu akhriyi jiray, wardi ahaan ay saxaabadiiyo nebiguba u akhriyi jireen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsada, bimacnaa nasaha, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Maa makhluuq baa Ilaahay nasaha oo nusqaan oo dhan ka nasahaya, maa fi samaawaati ku sugan wamaa fi lardi ku sugan. Makhluuqa samada iyo kuwa dhulkuba Ilaahay bay nasahaan subxaanahu wa tacaala, nusqaan oo dhan bay ka nasahayaan. Markaa suuraddii horeynu soo maray sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalardi bay ahayd sabaaxdiid. Tanna sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Xigmadda ku jirtaa waa la sii adkaynayaa uun. Makhluuqa samaduna way nasahaan Ilaahay, makhluuqa dhulkuna way nasahaan. Waxa maa af carabi ahaan maalayacalkay ku dhici jirtay, mantuna waxa caqliga leh. Waxa maa looga cabiray makhluuqii samada iyo kuwii dhulkaba way naga fara badan yihiin. Marka Ilaahay waxa nasaha maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan, xataa ajsaadooda, iyo wamaa fil ardi, makhluuqa dhulkaa Ilaahay nasaha. Wa huwa Ilaahayna jala wacalaa alcasiizu, waa Allaha awoodda badan, alxakiimu ee fii suncihina xakiimka ku ah. Markaa labadaas sifo ee casiis iyo xakiim, labadaas sifo isagaa leh Allaha. Haddaba awooddiisa haddii wax lagaaga sheego, huwa Allaha casiis ee xakiimi alladii waa Allahan akhraja ka bixiyey aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee min ahlilkitaabi ka mid ah, min diyaarihim, guryahoodii ay dhisteen ee ay deganeen waa Allaha ka bixiyey. Liawalilxashri, dareerintii koobaadba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ka dareeriyey guryahoodii. Waxaynu u daliishanaynaa ay cillo u tahay casiisnimadiisa, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim. Oo huwa damiirkaasi Allaha casiis ee xakiime alladii waa Allahan akhraja ka bixiyey aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi ah, waa Yuhuudii reer Bani Nadiire, min diyaarihim, dhulkay dhisteen ee ay deganaayeen ee aan kirada ku ahayn buu ka dareeriyey. Liawalilxashri, dareerintii koowaadba Yuhuudda dhowr jeer baa la raray. Markaa liawalilxashri waxaa loo jeedaa mar waxa qixiyey nebiga, marna Cumar baa saaray oo jasiiratulcarab baa ka saaray, Shaam geeyey. Xashriga saddexaadna waa ka ummadda lala xashrin doono. Markaa liawalilxashri, dareerintii koowaad baa Ilaahay awooddiisa ku dareeriyey. Maa danantum, maydaan filaynin, manaydaan malaynaynin mu'miniinay, an yakhrujuu, howlyaraan dhismahooda inay uga dareerayaan maydaan malaysanaynin.
Wadannuu, iyaguna waxay malaynayeen, annahum iyaga maanicatuhum min Allaahida dambe, waxaa Ilaahay ciqaabkiisa ka ilaalinayaa inay yihiin xusuunuhum, dhufaysyada ay samaysteen. Markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inooga warramayaa dareerintan la sheegayee koowaad liawali alxashri ah, guryahoodii baa laga dareeriyey. Guryahaasi kirana kumay ahayn, ammaanana kumay ahayn. Haddaba maa danantum an yakhrujuu, maydaan filaynin inay dareeraan oo ay ka baxaan guryahooda idinku. Sababta aanay u filayninna, dee saxaabadu qaxoonti bay u badnaayeen oo muhaajiriintu shalunbay Madiine yimaadeen, nimankana niman deegaana oo awood badan bay ahaayeen. Markaa Allaha casiis ee xakiimay baa ka sarxiyey guryahoodii markii koowaadbe, idinku maydaan malaynin inay baxaan. Haddaba iyaga laftoodu way istuhunsanaayeen. Wadannuu, waxay malaynayeen, annahum iyaga maanicatuhum, waxa diidaya inay baxaan in la saaro, xusuunuhum, inay yihiin dayrarka iyo qalcadaha ay samaysteen. Muxuu ka manciyayaa xusuuntaasi? Min Allah, Ilaahay ciqaabkiisa oo dee qaxoontigaa ku dhacaya. Iyana may filayninoo dayrarkaasay isku haleynayaan. Waxaa niman beeralaya oo bustaanno waaweyn leh oo awood badan oo dagaalyahana, dabeedna beeraha dhexdoodii bay dhufaysya ka sameeyeen. Markaa beerihii oo dhufaysa, godod beeraha ka dhex qodan, tiradooda oo badnayd, taya ay iyo dagaal aqoon ay lahaayeen, waxaasay isku halaynayeen. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, Ilaahay cadaabkiisaa dunowga waxay filayeen oo ay malaynayeen dayrarkaa iyo dhufaysyadaa ay qoteen iyo qalcadahaas inay ka badbaadinayaan, oo idina maydaan filaynin inay baxaan, iyaguna may filaynin inay baxaan, waxay isku halaynayeen dhufaysyadaa. Faataahum ullah, Ilaahay amarkiisii wuxuu kaga yimi min xayu lam yaxtasibuu, meelaanay iska filaynin ayay Ilaahay amarkiisii kaga yimi. Oo maalan faatahum ullah, Ilaahay baa wuxuu kaga yimi min xayu meel oo lam yaxtasibuu aanay filaynin, oo xaggee ah? Jihada muuminiinta yaraysanayeen ee qaxoontiga ahayd ee aan iyaga laftooduba filaynin inay adkaanayaan. Markaa faato Ilaahay meel kama imaadee, amarkii Alleh iyo cadaabkiisiibaa wuxuu kaga yimi min xayu lam yaxtasibuu, jiho aanay malaynaynin oo muuminiintii qaxoontiga loo arkayay ee la yaraysanayay ah. Waqadafa, siduu kaga saaray marka koowaadba waxay ahayd, waqadafa wuxuu ku riday fii quluubihim, qalbigooda wuxuu ku riday alrucba, argagax ayuu ku riday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii nebiga iyo saxaabada uu amray in Madiine loo hijroodo, Ilaahayna u ballanqaaday diintu inay halkaa ka hana qaadayso, nebigii iyo muhaajiriintiiba waa kuwii Madiine yimi. Nimankan reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda, Yuhuudda labada qayboodba ay ahaayeen, dad kale isa soo laayeen, Madiinay soo degeen. Madiine waxay u soo degeen nebiga aakhiru zamanku inuu iman doono ayaa ku xusnay Towraad iyo Injiilba. Markaa halkaa nebigu u soo qaxayo aan sii degno, hadhowna aan rumayno innagu. Dabeedna nebigu markii uu yimi way la heshiiyeen. Heshiiskaasna wuxuu ku dhammaaday: cadowna hay raacina, cadowna hay soo raacina, aan wada deganaanoo aan kala nabadgalno. Saasay nebigu ku ballameen oo qoraal lagu kala saxeexday. Hana i raacina, waan duulayaa dee anigu tolkay baan iska celinaya iyo Qurayshi, cidna hay soo raacina idinku, anna cid idiin soo raaci maayo, innagu deris wada nool aan ahaano, kii la dhacowna Islaam. Dabadeedna nebigu dagaalkii Beder ayaa dhacay.
Beder buu nebigu afka jabsaday gaaladii. Dabeedna waxay yidhaahdeen waa nebigii Towraadi sheegtay ee aan cidina ka hor imanaynin. Yaqiin baa Yuhuuddii u korodhay. Dagaalkii Uxud baa dhacay. Dagaalkii Uxud ayaa saxaabadii iyo nebigii laga xoog roonaaday markii dambe. Dabeedna way shakiyeen, nebina maaha bay yidhahdeen, sababta laga adkaadayba. Waxay xilf dabeedna nin Kacab binu Ashraf la yidhaahdo oo Yuhuudda madax u ahaa ayaa 40 nin ka haystay, makuu tegey. Qurayshtii oo ciil qabta ayuu heshiis la soo galay. Ninkani nebina maaha, waynu iska qabanaynaa. 40 Yuhuuddii ah iyo 40 mushrikiintii ah ayaa Kacbada maradeeda ku dhegay. Ballan bay ku soo qaateen halkaa nebiga iyo saxaabada inay isugu tagaan. Dee nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala Malakul Jibriil baa u warrami jiray. Malakul Jibriil ayaa u yimi nebigii, wuxuu ihi nimankan Yuhuuddee halkan kula joogaa heshiis bay soo galeen dagaal, makay tageen. 80 nin baa isa soo dhaarsaday, 40 Quraysha iyo 40 Yuhuuda. Wuu soo noqday haddana, ila waa gaaloo macna ma lehe. Nebigiibaa ogaaday inuu Madiine soo galay. Nebigu nin ay xagga naaska ku walaaloobeen oo ay naas wada jaqeen ayuu u diray, wuxuu hoos u dil iyo cidibo ogaanina. Kacab binu Ashraf baa gurigiisii lagu gowracay. Cidda gowracdayna waa nin islaam ah oo naaska ay wada jaqeen oo ay nuugmo ku galaaloobeen. Halkaas markay dabeedna maraysa, waqadafa fii quluubihim arucba, argagaxaasi wuxuu bilaabmay markii Kacab binu Ashraf la dilay. Odaygii oo in la gowracayna oo arkoo la dilay. Dabadeedna nebigaa u tegay iyaga oo ooyaya. Maxaa la ooyeysaan buu yidhi. Waxay yidhaahdeen dee colaad baa inaga dhaxaysa oo dagaal baa, heshiis ma gallaa. Nebigii way ka hor yimaadeen. Adugu nimankii argagax baa ku bilaabmay markii odaygoodii la dilay. Dabadeedna nebigu ciidankiisii unbuu kiciyeyoo masaafo 2 mayl u dhiganta ayay Yuhuudda beerahooda iyo dhufayska ka samaysteen. Ha la weerar unbuu yihi nebigii oo gaadh ha laga qabto. Dabadeedna nebigu gaadh buu ka qabtay iyo saxaabadii. Argagixii way hayn waayeen. Dabadeedna nebigu wuxuu farayba in timirta la jaro, beerahoodii baa la yidhi ha la xagaafo, oo guryahoodii soka la yidhi ha la dumiyo. Markaasay nimankii cid soo dirsadeen oo ay yidhaahdeen waanu qaxaynaa. Dabeedna nebigu wuxuu u oggolaaday shakhsi walowba gurigaaga waxaad ka qaadan karto ee awr kuu qaado ka qaado. Markay ogaadeen inay qaxayaan ayay guryihii hoosta ka dumiyeen oo yidhahdeen dee nimanbaa aynu colnahay baa u hadhayeen, ha la dumiye guryaha. Saxaabadina dushay ka soo duminaysay, iyaguna hoostay ka duminayaan. Bal haddaba aayadda eeg. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim waxa uu ku tuuray alrucba, argagax. Yukharibuuna buyuutahum, waxay kharaabinayeen, yukharibuuna waxay kharibayeen oo ay duminayeen, buyuutahum guryahooda, biaydiihim gacmahooda ayay ku kharaabinayeen guryihii ay dhisteen. Ee waa kuwa liawal alxashri ay ka bixi doonaan. Waxay u kharaabinayaan dee waynagan ka guurayne, waxna ka qaadi kari mayne, ha la baabiiyo guryaha. Marka biaydiihim ayay guryaha ku kharaabinayeen iyo waaydilmu'miniina, gacmaha muuminiinta. Waynu fahamnay siday guryahooda gudaha uga kharaabinayaan. Dee guri aad ka tegayso waad sii kharaabinaysaa, miinaad ugu xidhaysaa si loogu dhinto oon dabada loogu aayin. Haddaba sidee bay waaydilmu'miniina ugu kharaabinayaan? Dee gaalnimada iyo heshiiskay ka baxeen oo in lasoo weeraro oo odaygooda la dilo maxaa sabab u ah? Waxa sababa heshiiskay ka baxeen, heshiiskay Maka ku soo galeen. Dabeedna iyagaa sabab u ah mu'miniintu guryahooda inay kharaabiso. Yuqaribuuna waxay kharibayeen buyuutahum Biaydiihim bay ku halaageen oo ay ku burburiyeen, waydilmu'miniinna way ku burburiyeen markii ay gaaloobeen, heshiiskiina ay ka baxeen. Factabiruu, ku ictibaar qaata, yaa ulil absaar, dadka islaamka ee aragtida fog lahow, cidda Ilaahay ka hor timaada waxay ku dambaynayaan silic iyo xariirkay ku dambaynayaan. Factabiruu yaa ulil absaar, dadka aragtida fog lahow, ku ictibaar qaata arrinta meeshaa ka dhacday. Walowlaa an kataba Allah, Ilaahay wuxuu yidhi jalla, marka factabiruu yaa ulil absaar, dee meeshaa arrinta ka dhacday, dadkaa guryahoodii xoogga lagaga saaray ee qaxoontiga laga dhigay ee awood alla lagaga saaray ee gudaha guryahoodii ka kharaabiyey ee dushana muuminiinta gacmahooda kaga kharaabiyey. Factabiru yaa ulil absaar. Walowlaa an kataba Allah, walowlaa haddii aanay jiri lahayn, an kataba Allaahu, Ilaahay inuu u qadaray, calayhim iyaga, aljalaa'a, qaxitaan, inay qaxaan iyagoon dagaalamin, haddii aanay hore Ilaahay u qadari lahayn, la cadabahum fi dunya, adduunyada ayaa lagu cadaabi lahaa oo idinkaa layn lahaa weeye. Maqaadiirta Rabbibaa waxay ku qoro lax maxfuudka nimankaasi iyadoo aan mu'miniintana cidi kaga dhiman, iyaguna aanay dhimanin, inay dareeraan. Markaa walowlaa an kataba Allaahu, haddii aanu Ilaahay horu qadari lahayn, calayhim dushooda, aljalaa'a, inay dareeraan oo ay baxaan oo awood alla ku baxaan, haddaanay maxfuudka ku qoraan lahayn, la cadabahum fi dunya, adduunyada ayuu ku cadaabi lahaa, bilqatli wasabi, in waxna dishaan waxna addoonsataan, sidii ku dhacday Yuhuuddii reer Banu Qurayda oo iyagaa dhowr qaybood ahaayo. Reer Banu Nadiirunbaa badbaadaye, reer Banu Qurayda wixii hal naaskiid gaadhiya waa tii la dilay, dumarkooda iyo caruurtoodina waa tii la addoonsaday. Laakiin reer Banu Nadiir sidaasaa hore u qorayd. Walahum, waxay leeyihiin Yuhuuddaa qaxday ee reer Banu Nadiir, fil aakhirati, ta dambe, cadaabu naar, naarta cadaabkeedu wuu u dambeeyaa wixii aan islaamin. Walahum fi laakhirati cadaabu naari, waxay aakhirana leeyihiin cadaabka naartay leeyihiin. Maxay ku mutaysteen aakhiro cadaabkeedaad isweydiinaysaa? Daalika in la qaxiyo oo dhulkoodii la dhaxlo oo guryahoodii muslimiinta loo qaybiyo, aakhirana cadaab ku sugayaa waxa weeye biannahum, bisababi annahum iyagu shaaqu llaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuul bay khilaafeen oo dacwaddii islaamka ayay diideen. Waman yushaaqi illaah, bal ogaadoo cidda Ilaahay diintiisa khilaaftana, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiid ulciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay. Mankaa oo mantu jamac iyo mufradba way ku dhacdaa. Ilaahay sabab la'aan adduunyadana kuma qaxinin, aakhirana naar ugumuu kaydinine. Daalika, arrintaasi waxay ku dhacday bisababi annahum shaaqu llaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuul bay khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, cidda Ilaahay khilaaftana xukunkeedu waxuu ogaanayaa, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiid ulciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay. Maa qatactum, wixii aad jarteen oo min liinatin, timir ah, ow taraktumuuhaa, amba aad kaga tagteen, qaa'imatan, iyadoo ku taagan, calaa usuuliha, jirideeda, fa biidni illaah, iraadada alla ayay ahayd. Iyo waliyukhsiya alfaasiqiina, inuu Ilaahay dulleeyo faasiqiinta. Markii yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa biaydi lmu'miniina, waynagii nidhi markay dhufayska galeen, sababta keentay inay isdhiibaan oo heshiiskan ay qaataan, aan iska baxna uun, ee nebiguna u oggolaaday qof waliba gurigiisa awr muggii inuu ka qaato, waxaa la faray muslimiintii in la jaro bustaanadooda. Dabadeedna dhulkii deegaanka u ahaa ee xagga daba dhufayska u ahayd ayay muslimiintii bilaabeen timirtii qoyaneed in la jaro oo la gubo. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, sowtii rasuulkii Ilaahay bay ku yidhaahdeen oo Soodigii muslixa ahaa, timirtan amba adaa manaafacaadsan oo cuni iyo raggaaga, amba annagaa manaaficaadsane, maxay timirtu galabsatay ee loo goynaya? Beerahan dhan ee la xagaafayo ee la jarayo maxaa ku goynaysaan? Ma taasaa diin ah? Mufsidiin baa tihinee muslixiin ma tihdin. Dabeedna dad badan oo islaamkiiyabaa waxaa qalbigoodii galay, warwar runteeda, dhirta maxaynu ku gelaynaa? Dee dhirta waxaa lagu leeyaha dhirta sota dhufayska ah, dhirtii iyadii baa dhufays oo xagga dambe lagaga jiraa. Dabeedna nebigaa faray, jara dhirta oo gooya oo guba, ta qoyan iyo ta ila xagga dambey kaga soo jiraan si iyaga loo gaadho, oo xataa guryahooda dumiya. Dabadeedna aayaddan oo muslimiintii wiswistay lagu dejinayo ayaa soo degtay, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: maa qadactum, wixii aa goyseen oo min liinatin geetimireed ah, aw taraktumuuha, amba aa kaga tagteen, qaa'imatan, xaal ay tahay tii ku taagan, calaa usuuliha, jirideedii, fa biidni illaah, waa iraado Alleh, oo Ilaahay ma farin dhirta jara, laakiin haddana isagaa iraadeeyey oo rasuulka ku ilhaamiyey dhirtan in la gooyo. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay wax allaala wixii aa goysaan oo min liinatin geetimireeda aw taraktumuuha, qaybay daayeen oo sidii dhirta loo xagaafayey markay dacaayadahaasi soo baxeen ayuu nebigu yidhi, waa balka joojiya, cidunbaa manaafacaadsanay. Marka Ilaahay wuxuu talla daayeyna iraada Allah ku dayseen, talla jarayna Ilaahay iraadadiisaa ku goyseen. Xikmadduna waa ta dambe. Maa qadactum min liinatin, wax allaala ma goysaan geetimireed, aw taraktumuuha, ambaa ka tagtaan, qaa'imatan cala, fa biidni illah, iraada Alla dheh. Maxaa haddaba Ilaahay u iraadeeyey? Liyuciza almuslimiina baynu qadarina, in Ilaahay islaamka ciseeyo oo dee qaxa lagu kalifay, iyo waliyukhziya, in la hoojiyo la duleeyo, alfaasiqiina, kuwa Ilaahay ka fallaagoobay ee amarkii Alla diiday ee ka baxayna in la duleeyo, muslimiintana la ciseeyo ayaa iraado Allah ay ku noqotay in dhirta goysaan qaybna ka tagtaan. Waa sidaa waxaynu u qadaraynaa liyuciza almuslimiina iyo waliyukhziya alfaasiqiina. Taasaa Ilaahay uu u iraadeeyey in dhirtii waxna la jaro waxna la daayo. Jihaadkii markay dabeedna nimankii baxeen, muslimiintii jihaadka gashay, dee waxay ahayd khaniimada in la qaybsado. Dabeedna Ilaahay baa aayadan dambe caddaynaya, tani khaniimo maaha, waa fur Ilaahay rasuulka u soo xerogeliyey, Ilaahay iyo rasuulkiisana maamulayo oo khaniimo maaha, shan qoluun baa loo qaybin doonaa. Wamaa afaa Allah, Ilaahay wixii uu kasoo usoo, wamaa afaa Allah, Ilaahay wixii uu u celiyey, calaa rasuulihi, rasuulka dushiisa wixii uu soo celiyo, minhum, gaalada uu ka soo celiyey, famaa awjaftum, kumaydaan qabsanin, calayhi, furkaa, min khaylin, fardo, walaa rikaabin, dee awr rukuub ana kumaydaan qabsanin oo kumaydaan kicinin. Walaakin Allaha, Ilaahaybaa, yusallidu, wuxuu ku sallidaa, rusulahu, wuxuu ku sallidaa rusushiisa, calaa man yashaau, ciduu doono. Dabeedna subaxuunbuu yidhahdaa waan inagu kiciya, dabeedna gaadhuunbaa laga qabtaa, dabeedna waa looga yaacaa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu awoodaa. Marka wixii qaniimo ahay dee waa bedelkii jihaadka la galo ee lagu dhinto ee farda loo fuulo ee rukuub loo fuulo, laakiin kan fey baa la yidhahdaa. Marka afaa Allaahu, waxaynu ka dareemaynaa aayaddu inay inoo sheegayso Ilaahay koonkan wuxuu u abuuray inay caabudaan. Waxa la diyaariyeyna waxa Ilaahay uu u diyaariyey in daacada Ilaahay loo kaalmaysto. Wixii markaa gaaladu haysataa ee aynu ka qabannaa waa waxay tuugo ku haysteen. Ilaa hantidan waxaa loogu talagalay in diinta Alla lagu fidiyo oo daacada loo kaalmaysto. Marka wixii laga soo faramaroojiye fey baa la yidhaahdaa, oo waa wax Ilaahay u soo celiyey ciddii caabudaysay. Marka Ilaahay wuxuu ihi jalla wacala: wamaa afaa Allaahu, Ilaahay wixii uu soo celiyey calaa rasuulihi uu soo celiyey oo minhum dadkaa cusaada ah Ilaahay uu ka soo celiyo, waxa uu soo celiyey dheh. Wama ladii afaa Allahu calaa rasuuli bay ka dhigantay maada masderiya. Waxaa Ilaahay uu soo celiyey oo rasuulku soo celiyo minhum gaalada uu ka soo celiyey hee, famaa awjaftum kumaydaan weerarin calayhi furka min khaylin walaa rikaab, dee fardo iyo rukuub midna kumaydaan weerarin. Waxaa yidhi 2 kilomitir bay isu jirtayba Madiine iyo beerahoodu. Subax unbaa lagu dareeran, dabeedna waa la muxaasireeyey. Dee sidii gaadhka looga hayay markay wax waliba ka go-eenna way isdhiibeen. Walaakin Allah, Ilaahay baa yusallidu rusula, wuxuu ku sallidaa calaa man yashaau, ciddii uu doono ayuu ku sallidaa, sidaa reer Banu Nadiir nebiga ugu salliday. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu karaa. Markaa waxay ka dhigan tahay aayaddii haniimo maaha, xaqna kuma liidin, nebigay khaas u tahay iyo intay aayaddu sheegi doonto. Haddaba sheegba maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa. Qaryadii hore looma jeedo, tii hore fay bay ahayd. Waxaa jira tuulooyin kale oo Safra iyo Waadilqura iyo Yambuc iyo la yidhaahdo. Allaala wixii yuhuuddaas laga qaxiyey a ka qabsataan tuulooyinka Madiinaha hareeraheeda, oo dee markanuu nebigu yimi Yuhuuddu Madiinay deganayd, hareerahooda oo dhanna bustaanay ku lahaayeen, sida Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo qoladaa Safraa la yidhahdo, qolo kaloo Waadilqura la yidhahdo, qolo Yambuc meelay la yidhahdo deganaa. Wax allaala waxaa wixii fur ee laga helo, falilaahi walirasuulihi walidulqurbaa walyataamaa walmasaakiina wabni sabiil, shantaa qolunbaa leh. Ee wixii qaniimo loo qaybsanayaa waa wixii dee dagaal aynu ku dhacsanno. Marka ma afaa Allahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey calaa rasuulihi uu u soo celiyo min ahli lquraa, qaryadihii Madiine ku teedsanaa ah, falilaahi, Ilaahay baa maamulaya oo amarkeeda leh, walirasuuli baa leh oo intifaacsanaya, walidulqurbaa, qaraabada nebiga ee sakadu mamnuuca ay ka tahay ee Banu Haashim iyo Banu Mudaliba ayaa leh, walyataamaa, wax allaala wixii qaangaa agoon ah ee aabbahood dhinto ee aan qaangaadhin baa wax laga siin doonaa, walmasaakiin, wax allaala wixii faramaran ayaa leh, wabni sabiili, tijaarba ha noqdaan wixii socota abaa leh. Marka falilaahi lix qori baad moodaa inay noqotay oo walirasuuli walidulqurbaa walyataamaa walmasaakiina wabni sabiili weeye shan. Marka falilaahidaas in lagu tacdiiminayo shantaa qori ee dambe loo qaybinayo, iyo in falilaahidaaba la farayo in Kacbada lagu daryeelo oo lix saham laga dhigayo, labada tafsiirba way jiraan. Laakiin waxaa xoog badan in shan qori laga dhigo oo meel rasuulkaa maamulaya, meelna qaraabada rasuulkaa loo qaybsanaysa, meelna agoontaa loo qaybinaya. Agoontuna waa wixii aabbayaashood halaagsameen iyagoo yaryar oo aabbayaashood ay islaam yihiin. Marka waa agoontii islaamka. Walmasaakiinna waa masaakiintii islaamka, wabni sabiilina waa socotadii islaamka. Maxaa shantaa loogu qaybiyey wixii maalulfay lo odhan jiray? Waxaa loogu qaybiyey kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum, kay laa yakuuna, xoolahaasi inaanay noqonin duulatan mid ku wareegaysa bayna alaqniyaai minkum, tijaarta uun hanti ku dhex wareegaysa xooluhu inaanay noqon. Sidaasaa loogu qoondeeyey shantaa qoolo ee aan waxna iibsan karaynin, waxna dee muxuu aan lahayn. Oo Qurayshtii jaahiliga ahaba markay dee waa laysdhici jiray oo qabyaalad baa laysku dhici jiray, waxaa qaybsan jiray xoolaha madaxda iyo dadka dagaalka ka qayb geli kara, laakiin maatida iyo caruurta iyo masaakiinta waxba lama siin jirin. Dabeedna diintu waxay ka duwaysaa furkii hore jaahiliga ahaa, dee geelishii la kala dhici jiray oo kale ee qabyaaladda lagu kala dhacayay, ee dee ambaaduulayaasha iyo madaxda iyo ragga xoogga ay qaybsan jireen baa laga duwaya.
Waxaa looga duway diinta Islaamku uga duday bayna alaqniyaai minkum, intiina tijaarta ah oo mid xooga mid soo qanimista ee foqorada iyo masaakiinta iyo dumarka iyo caruurtoos inay helaan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu sidaa u yeelay wataa ka Ilahay ku yidhi duula. Markaa duulatan waa mutadaawila bayna alaqniyaai minkum, waa xoolaha ku dhex wareegaya intii waaweyneed ee hantii leedahayd kolliba, oo xataa dee ka wax ka waayay uu iibsan karayo. Wamaa ataakum rasuulu, wamaa ataakum, wixii uu idin siiyey alrasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo ee maalkaas ah, fuqaradiiyey, masaakiintiiyey, aagoontiiyey, muhaajiriintiyey, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka daayana, fantahuuhu, dee iska daaya idinkuna. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha shadiid lciqaab. Oo dad munaafiqiina baa wax ka sheegayoo yidhi magacyuunbuu u kala bixiyey qaxoontigiisi, oo muhaajiriintiiunbuu miskiin iyo dilqurba iyo ibnu sabiil iyo waxaan u kala bixbixiyey. Dadkii dhammaayee deegaanka ahaa ee reer Madiine waxba kamuu siinba. Munaafiq lama waayaye, wuxuu yidhi magacyadan dulqurba, yataama, masaakiin, ibnu sabiil, inta miya midna ku jirtaa idinku? Qof baa laga yaabaa dee aagoon inuu iskaga jiraan, laakiin magacyadaa wuxuu u bixiyey uun raggiisii qaxoontigaha. Dabeedna Ilaahay isagoo muuminiinta la hadlaya, ansaar iyo muhaajiriinbaba, wuxuu leeyahy: wamaa ataakum rasuulu, wixii rasuulku idin siiyey, fakhuduuhu, wamaa nahaakum canhu, wixii idinka daayay cid kala siiyeyna, fantahuu, dee ka sabra oo iskaga hadha. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Oo rasuulku wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, Ilaahay waa hagaya, waxa uu sameeyeyna waa cadaaladii. Marka Ilaahay ka baqa, ina Allaha shadiid alciqaab. Cidda diidda waa aayaddani waa tahdiid halkii ugu dambaysay. In Allaha, Ilaahayna ciqaabkiisu wuu daran yahay. Sidaa uu rasuulku wuxu qaybiyey iyo amarkaa Alle, ile waa aayad qur'aanabe, Ilaahay shadiid alciqaab weeye. Lilfuqaraa, icjibuu, la yaaba haddaba oo ammaana, lilfuqaraa'i, kuwa faraha madhan leh, lilfuqaraa'i almuhaajiriina leh, fuqarada faraha madhan leh ee haddana weliba soo qaxday la yaaba. Bal caddee haddaba fuqarada muhaajiriinta ah, aladiina akhrajuu min diyaarihim, waa kuwa guryahoodii ka soo baxay, wa amwaalihim. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, aladiina ukhrijuu waa kuwa laga saaray oo iskamay soo bixina, wax lagu kalifay inay baxaan. Iyaa ku kalifay? Lilfuqaraai, macnaa icjibuu lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina, kuwaasoo aladiina kuwii ah kuwa faraha madhan ee muhaajiriinta oo aladiina kuwa ukhrijuu, waa kuwii lagu kalifay ee laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, xoolahoodii iyo guryahoodiiba waa laga soo saaray. Maxay doonayeen tolow? Yabtaquuna fadlan min Allah, yabtaquuna waxay dalbayaan, fadlan bay dalbayaan dheeraadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ah, oo janno leh oo xoolahan la siinaya leh, iyo wa ridwaana, raalna ahaanshiyihiisa ayay u soo baxeen, in Ilaahay fadligiisa ay dalbaan oo fadlan xaal ayihiin kuwii dalbaya, min Allaahi ka dalbaya, wa ridwaanan xaal ayihiin rido Alla kuwii dalbaya. Wayansuruuna Allaha wa rasuulahu. Waxay u soo baxeen oo marka hore ay muhaajiriin u ahaayeen, looguna sifeeyey in lagu kalifay guryahoodii iyo xoolahoodii inay ka soo baxaan. Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, Ilaahay fadaa'ishiisa dheeraadka ee muslimiintu ay isdheer yihiin iyo radaha Alle ayay dalbayaan. Wayansuruuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay diintiisana way u gargaarayaan, wa rasuulahuna way u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa assaadiquuna, kuwaasuunbaa ka run sheegay iimaanka. Kuwaas oo baahi may haynine, tijaar bay haayeen, hantiilay bay haayeen, laakiin waxay u soo baxeen iyagoo fuqaro ah oo muhaajiriina. Waa markii diintooda iyo iimaankooda lagu nabadgelin waa lagu kalifay ayay soo baxeen iyagoo dalbayo Ilaahay ridihiisa iyo fadaaishiisa.
Weliba wayansuruuna Allah, wayansuruuna diin Allah, diinta Ilaahay inay u nusreeyaan iyo wa rasuula inay u nusreeyaan bay u soo baxeen. Ulaa'ika kuwa iimaankooda iyo dadnimadoodaba ay sharaftooda cirka gaadhay, hum iyagunba asaadiquuna, kuwaasunbaa ah kuwa ka run sheegay iimaankooda. Waxaa la ammaanay markaa muslimiintii muhaajiriinta ahaa. Bal haddaba ammaan kuwii deegaanka ahaana, waladiina kuwiina la yaaba iimaankooda iyo diinta siay ugu hiilinayaan ee ay u dalbayaan Ilaahay inuu fadaaishiisa iyo iyaguna weliba ridiisba ay u dalbayaan. Waladiina kuwii la yaaba iyagana tabawa-u daara, daarta degay, daartay degeen, iyo waliimaanaba min qablihim, muhaajiriintan ka hor ayay Madiino deganaayeen. Taas iyada waynu fahamnay oo Madiina ay inay deganaayeen waynu fahmnay. Waladiina tabawa-u daara min qablihim waa sax. Haddaba waliimaanana way degeen min qablihim maxaa looga jeedaa? Ilay muhaajiriin baa ayaa wasaabiquuna alawaluuna ah, muhaajiriintaa hor islaamtay. Marka waladiina tabawa-u daara waliimaan, iimaanka siday u duldegeen? Oo horta degitaankaasi wuxuu noqon lahaa iimaankiibay makansadeen oo faras ka dhigteen, way fuushayiin bay iimaanka. Haddaba min qablihintu waa maxay? Sidee bay muslimiinta muhaajiriinta iimaanka ugaga hordegeen? Waxay mudaaf baynu u qadaraynaa min qabli hijrati almuhaajiriina wa quduumihim calayhim. Muslimiintan muhaajiriintii intii aanay imanin ka hor ayay sii islaameen weeye macnuhu. Min qabli hijrati lmuhaajiriina, hijradan muhaajiriinta ka horna way islaameen oo muslimiintan muhaajiriintii may islaaminin, Madiinana way sii deganeen. Haddaba kuwaasi waladiina tabawau daara waliimaana, kuwaasi yuxibuuna man haajara ilayhi. Had iyo jeer bini aadanka waxa iskaga abuuran meel aad deegaan ku tahay, haddii ummad kale ay soo degto oo soo dooshay waa la dhibsadaa oo dee sixir barar bay keenayaan oo waddankiibaa cidhiidhi noqonaya. Haddaba Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waxay jecel yihiin man bay jecel yihiin oo haajara u soo hijrooday ilayhim, ay ilaa madiinatihim, kuwa iimaan ahaanna soo iyaga u yimi, deegaan ahaanna u yimi bay ku faraxsan yihiin oo ay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax xasad iyo cadaawad ahna mimaa uutuu, waxaa la siiyey ee maalul fayga laga siiyeyna wax xasad ah iyo wax laabtooda kaga jiray midna ma jiro. Oo hantidii reer Banu Nadiir laga furtay, ila waa kii munaafiqiintu ay hoos u yidhaahdeen waxa magacyo loo bixiyo qaraabo iyo aagoon iyo masaakiin iyo ibnu sabiil loo bixiyo muhaajiriinta, iyagunbaa xoolihii la wada siiyey. Waxaana xaqiiq ahayd saddex nin oo masaakiin ah mooyaane waxa xoolaa loo qaybiyo muhaajiriintay ahaayeen. Sidaa awgeed baa Ilaahay ugu ammaanayaa walaa yajiduuna, waxay jecel yihiin walxaal laa yajiduuna aanay helaynin fii suduurihim laabtooda xaajatan wax xasad iyo cadaawad aanay ka qabin mimaa uutuu, wixii la siiyey muhaajiriinta. Rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam markii hantida uu qaybinayeyba iyaga ayuu la tashaday. Horta dee Ilaahay baa ina hagayuu ku yidhi ansaare, Ilaahay baa ina hagaya oo wataa aayaddu cidna Ilaahay umuu daba fadhiisanina, isaga ayaa qaybiyeyba oo fililaahi walirasuuli walidulqurbaa walyataamaa walmasaakin, wataa dee aayaddu xadiday. Laakiin laba mid doorta: wixii aad horu siiseen qaniimadan ka hor inay idiin celiyaan oo hantidiinnii hore ee muhaajiriintu ay haysay ila waa la naf qaybsateene inay idiin soo celiyaan, taasi waa mid. Ta labaadna, ila idinkaba hantidii dejintoo dhan baa laydinka hayaa, dibidejin baa u samaysanoo xataa waxaa niyooteen ka laba dumar inuu mid u furee, dee in la qaybsadaba, la qaybsada oo Idinka marka horeba Ansaar iyo Muhaajiriin aan idinku qaybiyo, labadaa kala doorta. Dabeedna waxay yidhi Sacad binu Cubaada iyo Sacad bin Mucaad, oo midna Aws ra'iiskoodii yahay, midna Khasraj ra'iiskoodii yahay, ayaa ka guddoomiyey. Waxay yidhaahdeen mar keliya: annagu horta amarkaa Ilaahay baanu qaadanay, radaynaa waslimnaa yaa Rasuul Allah, raalli baanu nahay saa Ilaahay u qaybiyey, adigana waan ku rumaynay, waanana isu kaa dhiibnay, wixii aanu siinayna naloo soo celin maayo, waxna la qaybsan mayno. U qaybi muhaajiriinta walaaladaya ah ee Ilaahay daraaddii hantidooda iyo ubadkooda u qaybi. Markaasaa Ilaahay ku ammaana: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'iruuna, waxay ka doorbidayeen, way ka doorayeen, calaa anfusihim, naftooday ka doorbidayeen oo walaalka kaley siinayeen, walow kaana bihim khasaasa, baahibaha iska jirtay oo ila bini aadanku ma dhergo wax kastoo aad haysato. Haddana dee tijaar iyo faqiir marka wax lasoo meheriyo, inta lasoo celiyo layska qaybsado, dee ka madaxdaa iyo ka tijaarka midna ma odhanayo aniga iga daaya, dee aniga waan iska cokanahay. Marka laakiin iyagu muhaajiriintii markii Ilaahay ammaanay, waxa gaar loogu ammaanay ansaarta: wayu'iruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasta, xataa xaajaba haysoo baahibaha jirtee. Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa: waman yuuqa shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadeeda cidda Ilaahay ka badbaadiyo, fa ulaa'ika kuwaasunbaa hum iyagu almuflixuuna ah. Allaylehe cidda Ilaahay naftiisa bakhaylnimadeeda ka badbaadiyo oo heerkaa maal iyo madaxnimo iyo wax walba u quuro walaalaha kale islaamka, allaylehe taasaa liibaan ah. Aayaddu marka inay daba socoto wixii muslimiintii muhaajiriinta ansaartu ay u daysay iyo maya eh. Nebigoo masaajka ku jira baa saxaabi baa yidhi: waan gaajoonaya rasuulkii Ilaahay oo waxaan u baahanay in la martigeliyo, sida imka masaajka masaakiintu ay uga kacaan. Nebiguna markaa waxba muu haynin. Dabeedna nebigaa yidhi: yaa dayfkan ii martigelinaya caawa? Mid ugu sokeeyo sho fuqarada ku jira oo ansaariyan baa yidhi: aniga. Dabadeedna show waxbaba kaleba muu haynin, ninkiibuu kaxeeyo koombe yaroo raashino oo caruurta u karinayay ayuunbuu islaantiisii ku yidhi: carruurta inoo seexi oo gaajo inoogu seexi, hadhow markau ninkaa anigii markay kuu nimaadnana na soo hordhig, waxaan iska dhigayaa sidii wax la cunaya, waan kaga sanqarhinayaa isagu suu u mariyo. Sidii bay yeeleen, faynuuskii baa la gaabiyey, carruurtiina waa la seexiyey. Sidii waxay wada cunayaan buu soo ag fadhiistay. Dee marna isagu sidii wax darsanay buu ka dhigaa, wuu kaga sanqariya. Saxaabigii gaajoonayay baa dhammeeyey. Dabadeedna aayaddan baa soo degtay: wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatu, oo iyagii islaantii iyo odaygii iyo wixiiba gaaji ku seexdeen. Amaba jihaad baa la galayoo say muslimiintu isu jeclaayeen, dhaawicii meel uu daadsan yahay ayaa muslimiintii mid ka midi koombe biyaa buu soo helay. Dabadeedna dhinacaasuu kaga soo qabtay, walba mid buu yidhahdaa ka badan biyaa cab. Wuxuu yidhahdaa waan ladanahay, bal walaalkaygan khiiqla sii. Kiina wuxuu yidhahdaa bal kaasaa iga sii liitay u dhiib. Sidii loo sii waday bay dhammaatayba saxaabadii. Dabeedna kii koowaadee markii hore diiday ayay ku soo noqotayba isagoo dhintayba. Marka taasay sababtu haydna waa la yidhi. Sabab saddexaad, dee fuqaray isaga badnaayeen saxaabadu, gaar ahaan waxaa jirtay qolo dhan oo masaajidka xaggiisa dambeba deganeyd. Dabeedna madax yaroo si fiican loo soo habeeyey ayuu nin saxaabii soo dhiibay. Dabeedna kii ugu sokeeyuu siiyey, balkani caawa iskaga gaajo beelo. Dabeedna wuxuu yidhi kanuu wuxuu siiyey kii ka sheeyey, kiina kii ka sheeyuu siiyey, kii wixii yaraa dee islahaa kan ugu sokeeya gaajoon iyo ku dhegi doona, midba mid buu isu dhaafiyey. Markaa saddexdaba way noqonaysaa. Wayu'hiruuna, way ka doorbidayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorbidayaan, walaalka kale ayuu u doorbidayaa, walow kaana bihim khasaasa, baahi iyo gaajaba ha jirtee. Ilaahay baa markaa wuxuu ku ammaanay waman yuuqa shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadeeda cidda Ilaahay ka badbaadiyo, oo waxa inagu abuuran xoolo jacaylka. Haddana waxaad ka sii jeceshahay in caruurtaada oo dee xaaraan iyo xalaalba ubadkaaga waad u geynaysaa uun. Iyagu laakiin waxay ka doorbidayeen Ilaahay baa kuwan abuurtay oo wax siine, ninkan islaamka ee martidii ha qadeeyo. Waman yuqa shuxa nafsi faulaika hum muflixuuna. Huwa aladiina jaauu min bacdihim. Ammaanta kumay dhammaanin ansaar iyo muhaajiriina. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, kuwa soo islaamay ansaar iyo muhaajiriin kadib, yaquuluuna waxay odhanayaan markay ducaysanayaan: rabbana kfir lanaa, ilaahayo noo dembi dhaaf bay odhanayaan, walikhwaanina aladiina sabaquunaa biliimaan, walaaladeeda ansaar iyo muhaajiriin iyo taabiciin iyo taabiciin ahna ilaahayow kuwaana u dembi dhaaf. Walaa tajcal ha gelinin fii quluubinaa, ha u gelinin ghilan xasad liladiina aamanuu. Guud ahaanba wax allaala wixii islaama ilaahayow cadaawad iyo xaasidnimo qalbigayaga ha u gelin. Rabbanaa rabbigayow innaka adugu ra'uufun baa tahay kii noo naxariis badan, raxiimun oo naxariista. Ilaahay wuxuu ammaanayaa muslimiinta ilaa maanta joogta. Kuwa hore marka lasoo ammaanay ansaar iyo muhaajiriina, waxaynana laynagu ammaanay horta muuminiinta hore u ducaynayaan. Waxay ugu ducaynayaan labo arrimood: sabaquunaa biliimaan, iimaankay nooga horreeyeen, dacwaddanna iyaga ayaa na soo gaadhsiiyey. Sidaa awgeed rabbana kfir lanaa iyo waliikhwaanina, annaga iyo iyagaba ilaahay noo dambi dhaaf. Oo markuu naftiisa u duceeyo, waalidkii u duceeyo, muslimiina walmuslimaat buu odhanaya, oo ma ilaabayo walaaladii hore ee diinta soo gaadhsiiyey. Waxay ku ducaysanayaan. Haddaba waxaa jira oo aakhiri zamanka badan dad islaamahoo islaamkii hore wax ka sheegaya. Iminka dee arkaysaa madaahibta afarta ee la qoray, culimo mucaasiriin oo safiino qori karayn oo idhaa way khaldanaayeen amba caqiidadooda wax ka sheegaya. Raggii tabcay kutubtaa maanta aynu akhriyayno, inagu inaganoo safiino ma daabici karayno, waxna ma qori karayno, waxna ma diyaarin karayno. Haddana mid intan eeg eegaya inuu saxa oo yidhahdo xadiiskaa u qoray waa daciif, kaasi waa sax maye, caqiidadiisu may saxnayn. Taasay muslimiintii dhabtii ka ducaysanayaan oo waxay odhanayaan: walaa tajcalha yeelin fii quluubina, nin naga horreeya oo diinta tacab kulaba, khillan xasad iyo cadaawad ha noo gelin liladiina aamanuu. Walaa tajcal fii quluubina khillan liladiina aamanuuba, wax allaalo wixii muuminiina gaar ahaan kuwa naga horreeyey ilaahay oo xasad iyo cadaawad ha noo gelin. Innaka adigu ra'uufun baa tahay, raxiim baa tahay. Ra'uuf iyo raxiim lafdigunbaa kala duwan, macnahoodu waa isku mid. Laakiin haddana haddii af soomaali ahaan la kala duwo, ra'uuf waa turis badane, raxiimna waa naxariis badane, oo ra'fada ayaa shiddatu raxma. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axkam.